Walaashay, waa mahadsan tahay waraysiga. Horta waxaan isleeyahay waxaanoo dhan waa wax runtii aada looga baaqsan karay, gaar ahaan xaaladda oo dalku ku jiro hadda, oo ahayd doorasho in la aado oo si xasilooni siyaasadeed dalka lagu hago inta doorashada laga gaarayo lagana baxayo. Dabcan ra-iisul wasaaruhu, nidaamka dawligana waa laga fiican yahay sideedaba in la isaga jawaabo miidiyaha, lakin waxay la tahay ra-iisul wasaaruhu ma uusan lahayn choice kale, amase lama siin, agaasimuhu ma siinin fursad uu go-aan kale ku qaato. Marka waxaan isleeyahay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxa weeye, su-aalo badan baase la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsuguda gabadhu inay dhimatay haddiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baan rabaa, kumana aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaasoo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-addiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Muxuu ahaa xiriirka ka dhexeeyey qoraalkii uu shalay gelinkii dambe soo saaray taliyaha hay-adda nabad sugidda ee amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo uu ku sheegay in guddiga amniga qaranka uu warbixinta siin doono, iyo shaqo joojinta uu xalay xilli dambe soo saaray ra-iisul wasaare Roble?
Waxaan isleeyahay jawaabtii uu ka bixiyey codsigii ra-iisul wasaaraha agaasimuhu ka bixiyey waxay u ekayd jawaab ah madaxtaag, waxay u ekayd jawaab ah insubordination wax la yidhaahdo, oo ah ra-iisul wasaaruhu waa waxa weeye waa madaxii the government, dowladda weeye. Marka hay-adda nabad sugudduna xayndaabka dowladnimada kama baxsana. Marka waxay ahayd haddii uu codsi codsaday ra-iisul wasaaruhu inuu warbixin dhab ah lagu kalsoonaan karo uu siiyo, hadday macluumaad dheeriya hayaan iyo warbixinta hadda uu leeyahay waxaan la qaybsanayaa guddiga amniga qaranka. Waxay ahayd ra-iisul wasaarihiisa oo ra-isul wasaarihii dalka ah in warbixinta marka hore la qaybsado, uu yidhaahdo saan iyo saan iyo saan baxuu jiraan, gabadha saana loo dilay, waktigaasaa la dilay, caddayntaana noo haynaa. Laakiin uu ka codsado ra-iisul wasaaruhu in uu isna fursad u siiyo in uu markaasi uu address gareeyo oo uu warbixintana la qaybsado guddiga amniga qaranka. Marka jawaabta agaasimaha guud oo soo dedejisay hadda shaqa ka joojintiisu waxay ahayd ila tahay, yani saan kuu sheegay, waxay ahayd madaxtaag. Ra-iisul wasaarahana dee wax kale oo da samayn karaa ma jirin, waxay ahayd in uu shaqada ka joojiyo, waana uu sameeyey.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, sida hadda aan maqalnay, isku ra'yi kama aha xilka qaadista. Madaxweynuhu waa uu kasoo horjeeday. Marka maxaa laga filayaa madaxweynaha oo tallaabo ah?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay taladaydu madaxweynaha haddii uu tala dhegaysanayo, aniga waxay ila tahay arrintaasi hadda meesha ay joogto in uusan kasii qaadinin oo aan yani bensiin lagu sii daarin arrintan. Agaasimaha shaqada laga joojiyey hadda, shaqa yani ka qaadis hadba maba usuubinba, ra-iisul wasaaruhu shaqada unbuu ka joojiyey. Marka inta xaaladdu si kale isu bedelayso, madaxweynahan waxaan kula talin lahayn, xaalad dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo doorasho la rabay in la qabto oo kala guur ah. Marka in arrinta la dejiyo, saaxiibkiisna uu ama dee shaqada ka fiican uu magacaabo uu siiyo, ama dee hawsha meesha lagu dejiyo. Ana waxaan isleeyahayba agaasimaha guud sida tana u khayr badan, sababtoo ah haddiiba shaqadii laga joojiyo, laga qaaday, mas-uuliyadda hadda warbixinta iyo gabadhu soo u dhimatay waxay la tahay isaga way ka wareegaysaa, agaasimaha cusub bay ku wareegaysaa. Marka danta caamka ah iyo midda khaaska agaasimaha guudba waxaan isleeyahay saanaa ku habboon. Marka madaxweynuhu waa inuusan ka falcelin arrintan, dejiyana ah mas-uulka dalka dhan madaxda u ahaa weeye. Hawshaasna sida ugu wanaagsan reerkaasina ay u helaan cadaalad oo wax lagu qanci karana yani la keeno, arrintuna marka halkaas ay ku dhammaato sheekadaas.
Haddii ay dhici weyso oo ay dhacdo in madaxweynuhu berri uu guddiga amniga qaranka yidhaahda ha isku yimaadaan, warbixinna ha dhegaystaan, ra-iisul wasaarihiina uu tallaabadani qaaday, wadankana xilli adagoo doorasho uu ku jiro, saameyn intee la-eg ayaa khilaaf hadda madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ah ay ku yeelan kartaa doorashada Soomaaliya?
Waa arrinta aan lahaa hadda waxa wey waa laga baaqsan karaa maadaama xaalad adag dalka uu ku jiro. Arrintan runtii waxay keenaysaa crisis cusub oo ka weyn gabadhii la dilay iyo nabad sugiddii iyo xaaladeeda, oo waxay dalka gelinaysaa Weji cusub iyo madaxdii dalka oo is haysata iyo crisis cusub oo aan loo baahnayn ayaa hadda arrintaasi ay keeni kartaa haddii madaxweynuhu arrintaa ka falceliyo. Marka waxaan is leeyahay mas-uuliyaddu waxay faraysaa madaxweynaha in haddii go'aankan uu yahay mid ra-isul wasaaruhu mid isaga ku adag, inuu sidiisa u liqa ugu qaato hawshaasina meel hadda wixii la rabay in la xaliyo wax ka daran oo ka dhib badan in aan lagaga jawaabin oo dalka aan la gelinin xaalad adag oo ah crisis cusub iyo doorashada oo baaqata, hay-adihii dowladda iyo madaxda dowladda oo ishaysta, iyo markaa dhib badan dalka marka uu galo. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi haddii uu madaxweynuhu ka jawaabo waxay keenaysaa dib aad u weyn bay ku keenaysaa dalka.